Somaliland waa markii ugu horreysay imaado, laakiin waxaan aad iyo aad uga daawanay TV-gina, uga daawaday meelo badan. Sababtaasana ay keentay anuu inaan Hargeysa ka imaado, halkan imaado gobolka Sanaag.
Welcome baanu leenahay, soo dhowaada. Waxa weeye waa meesha ugu qurux badan dalkeenna.
Marka waxaan leeyahay deegaankani waa deegaan aad u qurux badan, waa deegaan bilicsan, keliya waxa uun ka dhiman in la maal gashto.
Buurta dalxiiska ee Daalo waa mid martigelisa dalxiisayaal fara badan, kuwaasoo isaga yimaada gobollada dalka iyo daafaha caalamka. Halkaan iminka ku sugannahay waa goobta Xere Libaax, taasoo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee hoostaga buurta Daalo. Haddaba qaar ka mid ah dadka dalxiisayaasha ah ee maanta ku dalxiisayey goobtan Xere Libaax iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oon mikrofoonka KF Media TV dhex dhignay ayay waxay ku jawaabeen sida tan.
Awalan waxaan salaamayaa warbaahinta KF Media oo maanta nagu soo booqatay deegaan dalxiiseedkan. Aad ayaan idin mahadsantihiin, waana idin soo dhaweyneynaa ayaan idin leenahay. Haddii aan warbixin yaro kooban inaga siiyo Xeremooli ama buurtan la isku dhaho Daalo, horta waa dhulka ugu dalxiiska wanaagsan marka la joogo Somaliland aan dhaho, siiba gobolka Sanaag. Waa dhul taariikhiya, waa dhul caan ku ah dalxiiska, quruxda dhirta naturalka ah ee aan guyo jiilaan midab guurin. Waad aragtaan say og yihiin, waa greenka. Hadda waa xilligii jiilaalka ee ugu xumayd, haddana waad aragtaan say cagaar u tahay. Waxa weeye waa halkii heestii ahayd guyo jiilaan adigoo midab guurin. Marka waxaan leeyahay deegaankani waa deegaan aad u qurux badan, waa deegaan bilicsan, keliya waxa uun ka dhiman in la maal gashto. Maalgelintii baa ka dhiman. Qaybo ka mid ah waa la maalgeliyey oo waa qayb dahabka laga helay waa ka mid ah. Qaybtana waa qaybta dalxiiska oo waxaa hoos Xeremooli, Xere Libaax iyo Daalo. Xagga waxay naga sii xiga Gaacid, Xidhxidh, Shumax Shumax. Intaasoo dhan waxa weeye waa deegaan ku fiican qurux, ku fiican macnaha dalxiiska, ama la oran karo waa goobaha aadka loogu dalxiiso waqtiyada dadku ay jawi bedelanayaan.
Anigu waxaan ahay Maxamuud Aadan Cusmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay halkan goobtan aynu joogno oo ah goobta Xerolibax la yidhaahdo. Waxay ugu yimaada dadka dalxiisayaasha dhammaantood, ama dibadda ka yimaadeen ama gudaha ka yimaadeen, Afrika ka yimaadeen, Aasiya ka yimaadeen, dhammaantood way ugu wada yimaadaan. Inta badan dadkaan wada noolahay waa dadka dalxiisayaasha. Runtii wax bilaaya ama wax dhibaataa midna kamaan arag. Aad baan usoo dhaweynayaa. Welcome baan leeyahay dhammaantiin, soo dhowaada. Waxyaabaha ay iga helhelayaan iyo waxaasoo dhan goobta ugu diyaar. Waxaa ka mid a, walaal, waxa laiga helayo malabka kow, sabaada, caanaha, fooxa, cuntada yaryada fudud ee maaragtay dadka dalxiisayaasha qaadan karaan ee la socon karaan, kalluunka iyo wixii yaryar, agaba buskulka, noocyada oo dhan baa laga helaya.
Salaamaya ummadda Somaliland, gaar ahaana TV-ga KF Media. Waxaan dadka barayaa buurahan quruxda badan lee Sanaag ku yaala. Dhulkeena Somaliland waa dhul qurux badan. Waxaan leeyahay dhalinyarta dhulkeena usoo dalxiis taga, maasha Allah, dhulkeena waa dhul qurux badan. Sidoo kale waxaan u sheegayaa meeshan maaha, meelo kaloo badan baa xataa jiro oo dhulka Somaliland ku yaala. Mayo, wallahi Somaliland waa markii ugu horreysay imaado, laakiin waxaan aad iyo aad uga daawanay TV-gina, uga daawaday meelo badan. Sababtaasana ay keentay anuu inaan Hargeysa ka imaado, halkan imaado gobolka Sanaag. Waxyaabo aad igula yaab badnaa, sida buurta halkaasoo kale lasoo dhex marayo, sida buurtan iga dambeysoo kale, goobo kaloo qurux badan oo insha Allah ilaa beri aan tegi doono. Maasha Allah, dhulku aad buu wallahi qurux badan yahay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxa weeyaan goobtii dalxiiska ugu fiican ugu quruxda badan. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa dalxiisayaasha ciidooda iyo ee u dhashay dalka gudaheeda iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Halkan aan kusoo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay, soo dhowaada. Waxa weeye waa meesha ugu qurux badan dalkeenna hooyo, waa dhulka ugu quruxda badan, waa dhulka ugu nimco badan oo ugu barwaaqo badan had iyo jeer. Yacni waxa weeyaan waa greenka aa arkaysaan, mar qura isma bedelo. Waxa weeyaan waa green, abaar ma leh, wax dhibaataa ma leh. Ku soo dhowaada, waan idinku soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Khayraan Aadan Cabdi, KF Media TV, Ceerigaabo.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay.
Adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.